Canada waxaan u imid markii hore oo waxaan kasoo dhul bilaabay Ottawa inaan arko dowladda Canada. Sida uu sheegay Xildhibaan Faysal, Canada waxay kamid tahay dowladaha deeqaha bixiya oo gaar ahaan Africa iyo wadamada tabaaleysan deeqaha siiyay kamid tahay. Marka maadaama ay hooseyso deeqda ay bixinaysay, inaan warsano kaalmo, inay kaalmada kordhiso. Marka waxaan la kulmay wasiirka u qaabilsan arrintaas oo arrimaha horumarinta caalamiga ah ee maamula deeqda dibadda aada iyo dadka asaga la shaqeeya oo ka tirsan wasaaraddiisa ama wasaaradda arrimaha dibadda oo u qaabilsan arrintaas yaan aan la kulanay. Wuxuuna kasoo bilowday kulanka midkii Nairobi aan kula yeelanay safaaradooda. Taas waa ahayd. Midda labaadna waxay tahay jaaliyadda inaan Canada keliya wax weydiino maaha, jaaliyaddana waa inaan la kulannaa oo ayada nafteeda aan wax weydiinaa. Marka waxa aan weydiinayo waa laba arrin. Mid waa midii laga dhawaajiyo ah dadkiina inaad taageertaan. Waa aragteen duruufta ay ku nool yihiin, annagana duruuf ama idinkana duruuf ka fiican aa ku nooshihiin runtii, oo ka fiican oo noloshiina iyo shaqadiina iyo xasiloonidiina iyo ammaankiina waad haysataan. Ayagana duruuftaasi ku nool yihiin. Marka inaad caawisaan, inaan isku baraarujino qaabka culummada iyo hay-adaha meeshaan ka shaqeeyaan u dhaafaynaa, qaabka wax aruurinta ay tahay iyagaa geli doona. Laakiin annaga waxaan u nimid maadaama aan dowladdii la hadlayno, shacabkii Soomaaliyeed ee kasoo jeedin aan la hadalno, shacabka Canadane dhowr telefishinne iyo joornaalka waddankan ka soo baxay aan la hadlaan, fariinta aniga aan u marsiiyey. Idinka naftiina maadaama aad degan tihiin, waan ku raacsanaha Xildhibaan Faysal in qof kasta Mondayda ama Tuesdayda ama weekga soo socda xildhibaankiisa oo weydiiyo: Soomaaliya abaaraa ka jirto, 7,800,000 oo qofay saameysay, maxay dowladda Canada ugu talagashay? Waxay kaa dhibaysaa adiga ma leh, qof walaalkaay wax u taraysaa, sababtoo MP-ga wuxuu ku qasban yahay su-aasha inuu weydiiyo wasiirka, inuu weydiiyo wasiirkana uu ka jawaabo waxa uu Soomaaliya geeyey. Maadaama idinka aad tax payers aad tihiin oo canshuur dalka wax ka bixisiin, 5 bilyan ka badan ay Ukraine ku bixisay Canada, more than $5 billion ayaa lagu bixiyey humanitarianka waddanka la yidhaahdo Ukraine. 5% ma dhamma Ukraine intay matasho crisiska humanitarianka adduunka ka jira. Waxayna heshay share oo 20% ah. Dabcan reer galbeedka dhanaa rabo, Maraykanka iyo dowladihi rabo, laakiin communitygoodana waa community u shaqeeya oo dowladaha garaaca oo daba taagan. Marka in su-aashaas aada weydiisaan xaqa ugu leedihiin, lacagta laydinka qaado oo tax payer aad tihiin, international development oo canshuurta idinka laydinka qaaday, dadka idinka lamid oo muwaadiniinta ah meesha lagu bixiyo, waa inaad daba socotiin oo weydiisiin. Marka jaaliyad weyn aad tihiin markii la fiiriyo jaaliyadaha laga tira badan yahay ee minority-ga ah. Abaarta waa run, qaabka hadda ku timid qaab aada u xun waaye, sababtoo ah afar xilli, laba gu iyo laba dayr, dadka roob uma di'in. Soomaalidana roobbay inta badan ay ictimaadaan. Dad teknolojiya casri haysta ma aha oo waxaa dhulkooda biyaha ku jira si casriga uga faa'iidi kara ma nihin. Waxaan ictimaadnaa oo ku tiirsannahay roobka. Roobkiina waa baaqday. Maxaa baajiyey markii la isweydiiyene? Dabcan isbeddelka cimilada kow ka ah, isbeddelka cimilada kow ka ah oo aragteen adduunkii dhammaay madaxa iyo majaha isugu rogay. Isbeddel cimilada maxaa keena? Dowladahan waxaa cause gareeya cirka wasakda u dirayaa aa sababa. Marka annaga ma nihin ciddii sababaysa, laakiin victimkii dhibka ku dhacayay ayaa nahay. Marka waxaa la abuuray wax la yihahdo climate justice finance, oo nimankaa dowladahan ayaga dhibka keena inay deeq siiyaan dowladaha dhibaatada ku dhacaysa oon qayb ka ahayn climate change-ga sababtiisa. Lacagtaasna marka lagu maalgeliyo sidii weatherkaas isbedelaya dowladahaas kale ay ula noolaa lahaayeen, haddii ay technology beero ku horumarinayaan, haddii ay ceelal ku qodanayaan, haddii ay daamiyo ama dams-ka waxaa la yidhaahdo oo kanaalada biyo-xireennada ku samaysanayaan, haddii geedo ku talaalayaan, haddii maaragtay xoolahooda ay calaf ugu abuurayaan, ugu horumarinayaan. Waxaasoo dhan marka shaqa dowladda Soomaaliya u taallo waa inay raadsato fundkaas oo wasaaraddeeda isbeddelka cimilada qaabilsan iyo dadka u shaqeeya ee adduunka ka raadsadaan. Waa adag tahay, negotiation adagay u baahan tahay, wadahadal adagay u baahan tahay. Shirkii hadda ugu dambeeyey Glasgow ka dhacay, dowladda Ingiriiska martigelisay, adduunka dhanaa isugu yimid, ilaa iyo dhowr kun oo delegation isugu timid. Marka kuwa wax bixinaya iyo kuwa la siinayaba negotiation u dhexeeya. Annaga marka kartidii inaan leenahay oo waxaas aan kusoo qaadan lahayn dowladda laga rabaa, laakiin cimilada isbeddelkeeda dhibaato weyn oo runtii oo nagu haya.
Annaga marka abaartaas ay dadka ku dhacdo oo dhibaatada ay ku dhacday, midna waana laka rabaa. Hadda waxaan u baahannahay life saving wax la yidhahdo. 7,800,000 oo Soomaaliya abaarta saameysay, 1,400,000 oo kamidana waa ciyaal, caruur waayo aad arkayseen. Caruurtaas 500 oo kamid ahna, siduu dhakhtarka aad aragteen uu sheegay ee isbitaalka Martini joogay iyo maamulihii isbitaalka Banaadir joogay, waxay la ildaran yihiin macluul. Marka wax allaale wixii aan ku kaalmayn karno inaan ku kaalmayno. Arrintan aniga muhiimadda madaxweynaha iyo magacaabana waxay ahayd inaan profilekeeda kor u qaado oo qeeldhaanta adduunka la gaarsiiyo. Adduunku wuu naga sii jeeday, sababtoo ah annagana doorashaan ku mashquulsanayn, adduunkana crisis-ka Ukraine uu ku mashquulsanaa. Marka in la soo jeediyo, marka safarada aan gelayay ee wadamada Khaliijka ama wadamada Yurubiyaanka ama North America ama UN-ka ama qeyldhaanta aan sameynayna waxay adduunka in la soo jeediyo. Siduu sheekha sheegay, adduunkii waa soo jeegsay. Qaar badanna waxay yabooheen, waxay bixiyeen, ma yaboohine, qaarna way yabooheen, qaar kalena weli waa ku daba jirnaa inay wax bixiyaan. Dabcan lacagta loo baahan yahay waxaa dejiya wasaaradda gargaarka u qaabilsan Soomaaliya iyo hay-adaha iyo Qaramada Midoobaa isla dejiya. Waxaa looga jawaabayo humanitarianka ama dhibaatada jirta. Markaasaa adduunka la weydiiya, dadka deeqbixiyaasha la weydiiyaa. Saasay ku timaadaa qorshaha uu ku yimaadaa xooggiisa. Dabcan dad ajnabi unbaa bixi doona. 1.4 billion waaye. Dad ajnabiya inteeda dowladda Maraykanka 800 oo milyan oo kamid ay bixisay. Dowladaha kalena midba un waxay bixinaysaa un. Dowladaha Khaliijka oo kale markaan tegey, hay-adahooda samafalkay fasaxeen dadka inay dadka wax u weydiiyaan oo la gaaro. Marka dadaalkaas aan ku jirnaa, idinkana dadaalka aan inkuu nimid iyo wacyigelinta iyo arrinta meesha laga dhaqaaqay ay rabtaa oo ilmihiina iyo idinka iyo dadka aad dhasheen jidadka istaagaan, hay-adaha samafalka ah oo ka shaqeeya, sida la sheegay adduunka system oo ku shaqeeya, hay-adaha internationalka shaqeeya la garab siiyo oo waddankan wuxuu leeyahay appeal committee wax la yidhaahdo, in lala hadlo xataa lala fadhiyo Soomaaliya appeal u sameeya la dhaho, hay-adaha ayaga ay leeyihiin Soomaaliya wax u aruuriya la yidhaahdo, hay-adaha kale oo islaamka oo meesha ka shaqeeya saas la yidhaahdo. Waxay u baahan tahay marka active iyo consistent shaqo ah oo arrintaas waxay u baahan tahay dadkeeni wax loogu qabto. Waxaan kaloo arrinta labaad oo rabo inaan ka hadlo waxay tahay dhibaatada argagixisada ay nagu haysa haddeertaan. Saa ogtihiin, dowladda way cusub tahay, waxay la kowsatay dagaal argagixiso. Argagixisada hadda waxaa ka hor yimid dadkii shacabkii Soomaaliyeed ka hor yimid oo la dagaalay oo ay dhibaateeyeen. Maxaa keenay? Waxaa keenay abaartaas aad aragteen iyadoo lagu jiro, oo waxa indhihiina ku aragteen lagu jiro, oo dhibaatada aragtay lagu jiro, oo dadka ay dhibaatoonayaan, iyo waxay leeyihiin dadkii lacag keena, zako bixiya. Zako maahana, waa baad, magaca islaamka ay masabidanayaan. Islaantaa aragtay miyaa zako bixi karta iyo odaygaa aragtay? Haddaa zako bixi karin, ilmihiina keena, dagaalka ha noo galaan. Marka dadkii dhibaatadaas aragtay, aniga waxaan la kulay islaan ka soo lugeysay Xarar Dheer oo 80 jira, aan duleedka Cadaado kula kulmay. 250 kilomitr wax ku dhawaaday soo lugeysay iyadoo wax raadinaysa. Maxay usoo lugeysay? Waxay tiri de aniga lacagna aan bixiyana ma haayo, nimankii shabaabkaa meesha haysta, wiil aan siiyana uma haayo. Labadaasay weydiinayaan, ma gartaan xataa. Hadda ka hor cagabararkii markii uu jiray aan Balaweyne anoo joogaa, wadaad masaajidka istaagay, mawlidkii nabigaa lagu jiray, wuxuu yidhi nebigu xuskiisiyaa jiray, lacag ha la bixiyo, 100,000 yaa yabohay. Dadkan cagabarar iyo duruuf adagay ku jiraanba oo aada u dhibaataysan aa laga yiri. Soo uu waday ilaa uu 1000 shilin ka gaaray, shilinkaa waagaa shaqaynayay, qof wax siiyo waayey. Macnihii wuxuuba qiimeey waaye wadaadkaas xaaladda lagu jiro, wuuba qiimeey waayaba. Nimanka argagixisada xataa ma qiimeyn karaan xaalad dadka ay ku jiraan. Taas waa qodob. Haddii la caawi lahaana dadkii humanitariankii waa ka hor istaageen, oo gaalo wax ma keeni karto, UN wax ma keeni karo, cid wax keeni karta male. Waatay arkeen 20 baabuur ay gubeen, dadkiina ay gowraceen. Marka dadkii marka xaggey aadayaan? Meel aadaan option ma haystaan, dad khiyaar ma haystaan, waa inay iska celiyaan. Dadka marka su-aasha gelinaya dagaalka argagixisada lagu jiro, argagixisaday la shaqaystaan, inaan ogaano waay. Kuwaas qofkii iska celiya, nabigeena wuxuu yihi: "Man maata duuna maalihi fahuwa shahiid, man maata duuna cirdihi fahuwa shahiid, man maata duuna nafsihi fahuwa shahiid." Dadka maxaa u dhiman? Waa karaamadoodii iyo naftoodii iyo hantidoodii ayagoo dhibaataysan weliba. Marka argagixisada waa la iska celinaya. Dagaalka socdo ee argagixisada lagula jirana waa dagaal wixii la dhihi jiray macrakal faasila, waa kala bax.
Hadday adkaadaanna dalka ayaa uu haraya, sidii Daalibaan ay Kaabuul qabsanayaan. Haddii laga adkaadana Soomaaliya guulaysanaysa. Marka dagaalku waa dagaal Soomaaliyeed. Dagaal Xasan Sheekh ma aha, dagaal Xamse iyo ra-iisul wasaare ma aha, dagaal xukuumadeed ma aha, dagaal qabiileed ma aha, dagaal deegaaneed ma aha. Waa dagaal Soomaali ay ku jirto, masiirka Soomaaliya la isku haystaa. War nimankaas inaan noolaanay naga hortaagan yihiin. Dalkeenna fiiri, fursado badan uu leeyahay, xooluu leeyahay, beeruu leeyahay, kalluunuu leeyahay, macdanuu leeyahay, shidaaluu leeyahay. Waa la baaray, wax qarsan ma aha, waa documented. Safiirka Maraykanka dhowr meelaan ka sheegay Yamamoto ma qarinin. Soomaaliya waxaa ku jirta u dhahay macdanta tiknolojiyada ugu dambeeya adduunka laga sameeyo. Ma uusan wax qoran oo published ah waayo. Maxaa naga hortaagan marka? Waxaa naga hortaagan koo awal annagaa iska hortaagan oo civil war ku jirno, colaad sokayaan ku jirnay, qabiilo isdilayaan ahay, warlord-aan haystay, waa iska xoraynay. Nimankii wadaadada warlord-ka naga xoray, adduunka isfahmi waayeen, ayagaa la bixiyey. Anna garaa waxaan kusoo soconay tartiib tartiib. Maalinta aniga wasiirka qorsheynta aan noqonayay, xafiiskayga warqadaa laygu keenay 2009-kii oo lay leeyahay warqadan saxiix. Maxaa waaya? Performance-gii wasiirada mishaarka lagu sii lahay waaye. Mishaarka wasiirada iyo xukuumadda 2009-kii UNDP aa bixinaysay. Halkaasaan ka nimid. Maantana waxaan joognaa dowladda Soomaaliya inay mishaarkeeda ayada bixi karto. Waa soo kabanay, waa soo soconnay, hay-adihii adduunkaana aaminay. Decision pointiga hadda aan April waxaan gaari doonaa in adduunku nala macaamili karo hay-adihiisa maaliyadda yaan gaari rabnaa oo aan kusoo dhowaanay. Waa aragteen budget supportka hadda Soomaaliya 100 milyan la siinaa, maalinba waxaan ku tijaabinaya. Waa soo soconnaa, waa soo kabanaynaa, laakiin inaan noolaana yaa naga hortaagan? Argagixisadaa naga hortaagan. Qofku maalgasho karta male. Wiilasha dhallinyarada iyo gabdhaha dhallinyarada ee diasporaha ka taga ee maqaayadaha ama ganacsiga yaryarkaa ka furta magaalada ayaa markay furtaanba argagixisaa ka qarxinaysa. Qofkii maal gasho lahaa dalka argagixisa hortaagan. Waxaa lagu leeyahay, maxaa la yidhi, ra'sumaal jabaan. Qofka ma cabsi badan yahay, qofka lacagta leh meel secure uu rabaa. Company kasta wuxuu ku leeyahay insurance ma geli karo. Turkish Airline ticketka Xamar markay kaa jarayso $1,800 waaye, laakiin Nairobi markay kaa jarayso 600, $700 waaye. Ma isweydiiseen sababta? Because insurance cid siinaysa male shirkadda. Dalkii marka wuxuu noqday dal u xaniban oo u afduuban argagixiso. Political scoringka marka annaga aan xagga iska dhigno horta, bal argagixisada aan meel iska saarno. Dowladda in lala xisaabtamo, in wax lagala yeesho, in la iska jeegareeyo, in la mucaarado, waxaas dhan waa furan yihiin, laakiin argagixiso ma aha. Nabadoon Cilmi Hagar Guure, ninka aa aragteen, odayga nabadoonka waa heli karay say boqolaal nabadoonno u nool yihiin. Nabadoonnada kale maxay qabtaan? Shabaabkay u shaqeeyaan, waa u jaasuusaan, qabiiladay isku diraan say shabaabka u noolaadaan oo shabaabku iyo arbiter u noqdaan meesha. Dadkay cabsi geliyaan, nimankaan la iskama celi karo, nimankaan khatar waaye, shabaabaa la yidhaahdaa, madaxii kaa jebinaya, intii kaa yeelaya. Wuxuu Qur-aan ku taagay macnihi dadka la cabsi gelinayo waa ijraam waaye dadka in la cabsi geliyo markii dagaalka iyo halganka iyo jihaadka lagu jiro. Laakiin ninkan wuxuu naftiisa oo miiska saaray, wuuna sheegayba, wuxuu yidhi aniga waa dhimana, laakiin inaan gobonnimo ku dhintaa lii qaatay. Annaga waxaan rabnaa dadka markay dhimanaya inay gobonnimo iyo dariiq saxa ku dhintaan. Wiilka maanta dhintay asagana oo gaashaano sare ah, Farxaan Qarow, waddaduu ku dhintaa fiican, sax. Wuxuu ka mid ahanay dadkii gurigayga soo weeraray. Waxaan diidanaa, waxaan isku haynay madaxweynihii hore wuxuu ahaa wiilkan opposition kaa soo horjeeda ha u adeegsanin, u adeegsa cadowga. Maanta intuu ku dhintay asoo cadow dagaalaha u dhintay, waa sharfan yahay. Waxa la isku hayo waa intaas. Ha ma la isku hayo Farxaan inuu askari noqdo, inuu dowladda u shaqeeyo layskuma hayo. In qarannimo la diidan yahay maaha. Waxa xaggoo qaranka looga shaqaynaya waay. Maanta waa sharfan yahay, waa karaamaysan yahay, karaamuu leeyahay, asagoo dadkiisi difaaca ku dhintay. Laakiin hadduu guriga ku dhima lahaa ka waran? Waa inaa fahantiin waxa laysku hayo, falsafada dowladda laysku hayo waa intaas. Hadduu Xasan Sheekh ka leexdo waddadaas oo inuu askarta ku hogaamiyo cadowga oo askarta ay nabadgelyada ka shaqeeyaan, waa qabanaynaa. Asiga Farmaajo kale ma jeclin. Ha Xasanoo waxaa leenahay ka joog, soo asaga ka joog dhahay. Marka waxaan u baahannahay argagixisada ab male, abtirsiimo male, diin male, dal male, waa nafteenna halis ku jirta. Qof inaan ka mujaamalayno ma aha. Ha.
Inta jeeray dadka haldoorkeeni aawo ayagaa la dadkii aniga aan iskula jirnay kabinetka waxaa ka mid ah Cumar Xaashi, Allah u naxariista. Meel qofood la dilay, qof kasta oo ree Hiiraana ama ganacsada ahaado ama siyaasi ahaado ama waxgar ahaado waa dileen. Dadka maxaa u dhimay? Halganka ay hogaaminayaan waa halgan sharafeed, waa inaan ku daysanaa. Haddiise aan sugayna ilaa gurigeena dhol kugu yimaado oo argagixisada ay madax naga jibiyaan oo ay qof qof noo dilaan, hadda waxay isku dayayaan maxaa waaye? Waxay isku dayi doonaan inay qaraxyo sameeyaan oo dagaalka maadaama oo ayaga xaggooda ay guusha ay ka socoto, in ay waxay isku dayi doonaan wax waaweyn sameeyaan oo nimankii khatar waa la yidhahdo. Khatar ma aha. Ogaada, hadday ciidamada ku soo jebiyaan, waa ku faraxsanahay ciidankii Gorgor iyo Danab iyo kii booliska, muxuu aha magaciisa, Xasanyada oo Farxaan madaxda ka ah, Haramcad, inay maanta Shabaab la dagaalamayaan waa wax farxad leh. Hadday ka adkaadaan, hadda waa ogahay dad badan Shabaabkay ka baqaayaan, waxay isleeyihin Xamaraa tegaysiin, haddaa wax ka sheegtiin nimankii waa in helayaan. Baqdintaas waa baxaysaa, anaa iniin ballan qaada. Haddii furmada looga adkaado, nin baa maalin qof wuxuu ugu yidhi Xamar maal Xamar Shabaabku ciidanku ma haystaan, ayagoo dhabacan oo dhex jiifay joogaan, laakiin haddii furmaha dagaalka looga soo adkaado dadkaas soo qabanaya. Sidii warlordkaba khatara loo malay jiray, niman halisaa loo haystay, soo maaha? Dadka markay arkeen inaysan halis ahayn, hal subaxaa lagu yaacay. Ayagana sidii oo kale ay noqonayaan, masiirkiiyay leeyihiin. Sababta ma taqaanaa? Argagixisada markay noocaan oo kale noqoto, dadka waxaa la yidhahdaa argagixisada sideedaba laba sii ku taageeraan. Mar inay taageero caadiya, dhaqaalo siiyaan, hub siiyaan, ciidan siiyaan, taageeraan, taageero macnawiya siiyaan, mid akhlaaqiya siiyaan, oo inay aaminsan yihiin waxay u dagaalamayaan xaq inay yihiin. Shabaabka ma haysanin taas, waqti dheer ma haysanin. Taageerada kale maxaa waaye? Passive support la yidhahdaa, inaadan dan ka gelin, passive shibaa ka dhexeeya, taageero oo aamusan waa marka uu agtaada ku sameynaa qarax, dadku agtaada ku dila, canshuurtuu lacagtuu kaa qaadana, jidkuu iska maraa, ciidankiisu iska rakibana, shibaa ka tahay. Sanadihii dambe passive supportkaasaan ku haynin. Hadda uprising dadkiyaa ka hor yimid. Maxay ugu hor yimaadeen? Criminal ay noqdeen, niman mujrimiin ay noqdeen oo gabdhaha xoog ku guursanaya, oo xoolaha xoog ku qaadanaya, oo dadka haldoorka dadka ka dilaaya, oo dad masaakiina, ilmo yaryar nimanka gowracaya, ka waran. Marka dadkaas waxaan u baahannahay halganka Shabaabka lagula dirirayana inaad taageertiin oo cod ku taageertiin oo af ku taageertiin oo dhaqaale ku taageertiin oo buraanbur ku taageertiin oo ammaan ku taageertiin oo la sharfo oon aragto Cilmi Guuro halkan ku dhegan oo la sharfaayo. Xafladda soo socoto dadka martyrska ee dhintay oo la sharfayo inaan aragno, markaasay dayanayaan. Soomaalida qabiil qabiila isku daysataa, waa iska ognahay, waa dad weli mujtamac qabaliyaana. In la xoojiyo, ninkii gaabiyo farta lagu fiiqo, qof allaale qofkii isku day inuu political scoring ka dhex sameeyo ama ka dhex kaluumaysto calow ah. Aniga macno iima samaynayso nin dhintiina u tacsiiyey dagaalkan aan ka aamuso. Whatever difference, xashaq wax kasta u kala duwanahay, Shabaab ma la dagaalama? Haa, Shabaabka in lala dagaalamaa saxa. Xisaabta Xasan waa dambaysaa. Shabaabka horta ha la iska celiyo, argagixisada ha la iska celiyo. Hadday naga adkaadaan, annagaa diyaaradaha sidii Kaabuul diyaaraddii maaragtay oo saas la isugu dilayo ya oo madaxweynihii Afghanistan uu hal subax soo cararay, masiirkaasaa la suga hadday adkaadaan. Haddaan ka adkaanane, nabadgelyo iyo baraare iyo barwaaqo Soomaali waxa kale u dhexeeya oo la isku diidan yahay, insha Allahu waa ka guulaysanaynaa. Waxaan isku ognahay dadka u gurmada abaaraha taageera, argagixisada sidii looga adkaa lahayna taageera. Waa mahadsantihiin.